Faqashtiibaaba meel walba inoo soo fadhida. Halkay baan la hadlayaa. Intaynu talinaynaynaba waynu talinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Hal su-aala oo keliyaata oo uu heel la weydiiyey Maayer Mooge oo ahayd kala qaybinta nacamtii Hargeysa. Horta siduu uga jawaabay Maayer Mooge aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maqaldami waa Ilaahay, qofka biniaadankiina way dhacdaa, siyaasaddaa meel walba kula gelaysa. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa inankaa maxay haydeen maayarka ah eed waxu tihiin ee inantiinii qaba, maanta laga bilaabo ha ka daba hadlina. Aniga waa fikirkayga, tolkay baan la hadlayaa. Waxaani waa siyaasad. Hargeysana wax badan buu ka qabtay. In buuqun lagu jirana waa laynooga qurux badan yahay. Intaynu talinaynaynaba waynu talinay. Marka jaaniska ha la siiyo siduu idinla hadlayna waad arkaysaa. Gobonimada ka raaca, Maayar Moogaha lala shaqeeyo. Anigu intaasaan idin leeyahay tolkayow, hadalkaa dibna yaan loogu noqonin, waa inagu ceeba. Maayar Moogana waxaan leeyahay dadkaaga soo dhexgal, dadkaaga la hadal, dadkaaga u kaalay, diyaar baa lagu yahay, anagu diyaar baanu kuu nahay. Tolkayna waxaan leeyahay dad qabsooma oo wax maqla oo wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan waxa inagu batayba maxay haydayeen faqashtiibaaba meel walba inoo soo fadhida. Idinkoo faqashtii meel walba idiin soo fadhido, dadkiina qaar ka mida la isticmaalaya, Hargeysa dhexdeeda lagu isticmaalaya, si isugu muuqataan idinku. Somaliland isku duubni baa laga rabaa. Dadka soo hogaaminaya cadowga maxay hayday bahalkanayna la iska qabtaa la rabaa. Taasaa muhiima. Ha ku mashquulina Maayar Mooge tolkayo, faraha ka qaada. Xaafadihiina dhexdiina baa lagaga ololeynayaa, Muqdisho iyo Faqash iyo Xamar looga ololeynaya. Iska daaya waxaan.